Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta daafuray shirka horumarinta beeraha ee Somaliland. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
48 saacadood in ka badan way si weyn u socotay qabanqaabada guud iyo diyaarinta madasha u gaarka daafurka shirkan. Waa mid ugub ku habadayba bulshada, gaarna uu ahaa horumarinta beeraha, wax soo saarkooda iyo sidoo kale casriyintooda. Way soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa ugu dambeyntii si rasmiya saaka looga daafuray. Halkan waa mid ka mid a holka ku yaala hoteelka Garaan Haadi ee jihada dhanka galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxaana wadajir uga soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, mas-uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda, safiiro, diblomaasiyiin, beeraley iyo sidoo kale khubaro dhanka beeraha oo ay ku lamaanayeen shaqaalweynaha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa kulankan faahfaahin dheeriya ka bixiyey ismarhaantana soo dhoweeyey ka qaybgalayaasha shirkan oo aan keliya ku ekayn Hargeysa oo qaarkood kasoo kala boqoleen gobolada iyo degmooyinka dalka, Rooble Cabdi Muuse, agaasimaha guud wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
Maadaama qorshaha horumarinta Somaliland uu ku daray tiirka koowaad ee dhaqaalaha waddanka uu ka dhigay kobcinta wax soo saarka, maadaama himilada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay tahay Somaliland isku filan, wasaaradda horumarinta beeruhu waxa ay si sanadlaha u qaban doontaa shirweynaha qaran ee horumarinta beeraha iyo casriyeynta wax soo saarka. Shirka sanadkan halkudhegiisu waxa weeye ganacsiyeynta beeraha. Ganacsiyeynta beeruhu waa fikir ka mida fikradaha lagu maamulo beeraha, waxaanay daaran tahay runtii in la bedelo fahanka ay bulshadeenna ama dad badani ka haystaan beeraha, oo ah beerta in loo arko ama baadiye ama meel baahan ama qof in wax lagu taro u baahan. Ka wasaarad beera ahaan, annagoo aan meesha ka saaraynin taageerada aanu ugu xil saarannahay beeralayda qaranka, annagoo aan meesha ka saaraynin waajibka naga saaran ee ah inaanu gudanno kaalmaynta iyo kobcinta beeraha, waxaanu idiin sheegaynaa inaanu beeraha aynuu fahanno inay tahay il dhaqaale, ama haddaynu afka caadiga ee suuqa ku wada hadalno, inay beeruhu yihiin meherad, oo qofka beer leh iyo qofka meherad ganacsi leh ay isku mid yihiin.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Dr Edna Aadan Ismaaciil, Jamaal Caydiid, gudoomiyaha rugta ganacsiga, Master Nabiil, safiirka Taiwan u jooga Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha Baanka Dhexe, Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga, Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, iyo xubno ku hadlayay afka beeraleyda. Waxaanay dhammaantood si isku mid a hoosta uga xariiqeen muhiimadda gaaraanada kulankani leeyahay.
Waxaan tirsan jirnay wakhtiga guga iyo dayrta waxa soo go'a khudradda suuqaanu la fadhiisan jiray anugu ta beerta ka soo go'day, annagoo iskuullada tegayna haddana suuqaanu ku iibin jirnay. Beeruhu waxa weeyaan wax Ilaahay ku siiyey oon cidina kuu ogeyn, oon cidi ku siin karin weeyaan beeruhu.
Badanna aynala qabeen. Wasaaraddu way la dagaalantay ayaxii inta tamarteeda dibad iyo guda iyo hay-adaha ka caawiyaaba way u qayladhaan dirsadeen, laakiinse weli ayaxii wuu joogaa. Kelmadda halkan ka odhanaya waxa weeyaan in hala sii dadaalo, dhulkeenna aynu wax kala soo baxno, ugu yaraan qof waliba inuu cuno maalintii hala soo baxo, markaa waxay naga yaraanaysa kharashaadka.
Keena Somaliland ahaan ama Soomaaliya markaad guud ahaan u eegto, mihnadda beeraha iyo kalluumaysiga hoos bay u dhigaan oo waxay u arkaan inaanay ahayn waxa ka horeeya geela iyo ariga in la dhaqdo. Kaa waxa ka horeeya waan odhan lahaa wasiirka beeraha bal inuu sameeyo muxuu ahaa wacyigelin dadka beeraha.
Waxaa loo baahan yahay in la beero, inaynu warshadaha aynu samaynay ama kuwa aynu samayn doonno raw materialkeeda aynu dalkeena.
Beeruhu waa mustaqbalka dalkeenna. Beeruhu waa wax Ilaahay ina siiyey. Waxaan leeyahay beeraha loo soo jeesto, xooggeenna aynu maallo. Ilaahay dhul wanaagsan buu ina siiyey, biyo inta dalalka kale uu siiyey in leeg ama in ka badan ba ayaa Ilaahay ina siiyey.
Sanadkii 2019-ka cuntooyinkii ugu badnaa aynu soo iibsanay waxay imanayaan 865,000 oo tan. Waa sideed hal milyan oo tan oo cuntaa bay ku dhowdi. Waxaa lagu qiyaasaa waxaynu cunno ee miiskeenna yimaada In 85% dibadda ay ka yimaadaan. Aynu wax ku soo iibsanay way ku jirta cuntada. 3dii bilood ee ugu horreeyey 2020-ka waxaynu xawilnay lacag gaadhaysa 409 milyan 3 bilood. Haddaad afar ku dhifato sanadkii, waxay noqonaysaa 1 bilyan iyo 600 milyan oo doolar oo inaga tegey.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo faahfaahin dheeriya ka bixiyey muhiimadda gaaraaneed ay ka leeyihiin qabashada shirkan iyo sidoo kale qorshayaashooda ku aadan sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalagga beeraha.
Runtii waxaanu isku daynay inaan iska garab taagno, dhiiri gelinno, tusno inaannu garab taagano. Waxaanu runtii samaynay inaannu siino dadka beeraleyda ee danyarta ah, inaannu ka caawinno saacadaha qodaalka oo aan ugu talagalnay sanad walba 15,000 ama 20,000 oo qoys inaannu annaga iyo hay'adaha caalamiga nala shaqeeya inaannu dadka danyartaa u qaybno saacado loo qodo si ay muxuu ahaayey quuta daruurigooga uga soo baxaan. Waxaanu samaynay meelaha sida xaaxi oo kale iyo beer, waxaan u qaybinay cagafyo gobol walba si ay dadku u helaan support ama aan u dhiirigelino, taasoo runtii keentay inay dadku ku dhiiradaan wax soo saarka markay arkeen inay garab taagan yihiin dowladdii iyo wasaaradda horumarinta beeruhu.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankan ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, oo isagu si rasmiya shirkan u furay.
To ah wax soo saarku, saa la wada sheegteen, waa lafdhabarta dhaqaalaha. Wacyiga wax soo maarata beeraha in la fahmo oo kor loo qaado oo dhaq aynu fahmno oo ninka lacagta haystaa fahmo inuu maal gashan karo dhulka oo uu ka heli karo, saa la sheegay, dhaqaalo ka badan ka uu guryo uu dhisay iyo maarata ganacsiga ka shaqeeyo oo helo. Laakiinse waxaan ugu faraxsanahay runtii in dadku iminka isbeddel weyn dalka soo socdo oo sidii awal ahaan jirtay 20 sano ka hor dadka beeraha le iyada kooban ahaa oo reer magaal ka faani jiraad moodaa, laakiinse in imika aad moodaa reer magaalkii ku sii socdo xaggii beeraha iyo xaggii xoolaha labadaba. Dhammaanteedna isku dhiirigelino sidaynu maarata uga bixi lahayn faqriga aynu wax soo saarka u xoojin lahayn.
Waxaana intaasi kadib bilaabmay doodo iyo sidoo kale falanqeyno kala duwan oo si aada loogu lafaguray muhiimadda gaaraaneed ay leeyihiin beeruhu, muhiimadda maalgashiga beeraha, oo ay ka qaybgelayeen khubaro dhanka beeraha, baananka iyo sidoo kale shirkadaha dibu casriyeynta dalagga beeraha door muuqda ka qaata gudaha dalka, kuwaasoo dhammaantood si aada isku weydaarsanayay sida ay muhiim u tahay in la kobciyo maalgelinta beeraha, wax soo saarka dalagga beeraha iyo sidoo kale in lasii casriyeeyo shirkadaha dib u farsamaynaya dalagga ka soo go'a beeraha dalka. Waxaana intii shirku soconayay sidoo kale halkan lagu soo bandhigay khudaarta noocyadeeda kala duwan ee ka soo go'da dalka iyo sidoo kale qaababka ugu habboon ee loo casriyeyn karo dhanka beeraha, gaar ahaana noocyada loo yaqaan greenhouseska. Kulankan ayaa sii socon doona ilaa maalinta beriya, iyadoona la filaya in la soo saaro qodobo muhiim u ah wax soo saarka tacabka beeraha iyo sidoo kale casriyeyntooda. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.